Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fiirsadayaal meel kastoo isin roogtan, ha ka dhowaada barnaamij gaar ee uuna ka fiiriyaan isboortiska degmada Baydhabo iyo weliba tababarka ciyaartoyda xulka Koonfur Galbeed aan ka bilaabaday magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Garoonka Balooniga lugta ee degmada Baydhabo waliba tababarsho caadiga ee ka qaadahaya ciyaartoyda xulka Balooniga lugta Koonfur Galbeed oo bilaabay diyaargarow shok eedan ku qaybgalowka ciyaaro maamul goboleedyada ee sanadkan dhammaadiyay gobsamo doona. Ciyaartoy deeraasa 40 ciyaaryahan oo iniska jiraan ciyaartoy cusub oo laha xuli iyo haani hore inka diiwaan galanayo xulka Koonfur Galbeed iyo iniska jaran ciyaartoyda magaalada Baydhabo tababarka ka sameeya hayaan. Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay oo yoroogeen ciyaartoyda badansho iyo waliba magaalada Baydhabo ha ka dhawaayana ciyaartoy ku dareertay gobolka Shabeellaha Hoose oo sanadkan nasiiban waalade inti gobolkaas matalan nasiibnan waaladan intii qeyb kunagadan tababarka diyaargarowga ciyaartoyda xulka Koonfur Galbeed. Waxaana ku mid ah ciyaartoydii sanadkii hore matalaasi xulka Koonfur Galbeed waana ku dareeray gobolka Baay iyo magaalada Baydhabo waliba galnyo furunha kaga dhawaayana ciyaartoyda ku dareerta gobolka Shabeellaha Hoose, walibana yoon rajeeyana inti tababar fayle isla qaadadan saasaatoona wada jarsho guul ka deeran.
Bismillahi raxmaani raxiim. Anoo magacayga leero Cali Cabdi Aadan oo linkasoo Daali Ali, may ka mid ahaa ciyaartooyda gobolka Baay oo matalahayta xulka Koonfur Galbeed. Shalay meh dhawayna ciyaartooyda oo jir oo Lugshaani meelara Shabeellada Hoose, haddana may sugahayna ciyaartooyda kale oo Koonfur oo Xudur, insha Allah. Haddana sanadka hore may ku mid ahaa ciyaartooyda oo matalay xulka Koonfur Galbeed, sanadkuna caalmadada ka jarna, insha Allah. May rajayna intuuna guulo badan hooyna, insha Allah. Sanadkii hore si ku duwan intuuna lakoyna rajayahayn, insha Allah.
Tababarka sanadkii hore kaamay ka shal duwan?
Wallaahi tababarka sanadkan ee sanadkii hore iidan shal duwanin. Tababarka sanadkan iidan adagya kii hore camal ma baroonigan siisba iidan dhib badanya, dulqaad badan lan baahanya, adkaysi badan, insha Allah. Unin mee diyaaran ana inta tababar walba macalinka u saneynshana inta una safayl aan qaadan waajibaadka una nasaaran iyo waajibaadka xulka una nasaaran intuna si oo nadiif ah una gudun. May sanadkii hore tababarkii sanadku meeg shal duwanya, macalinka macalin Gadaamo oo sanadkii hore noo jaray Xamar, sanadkuna may midilirooge magaalada Baydhabo. May fadahan inta eed an ku faa'iidaysana tababarka usu nimbiyahay, insha Allah. Fursado badan iyo khibrad badan tun ka faa'iidaysano fadahan macalinkan, insha Allah.
Bismillah, anoo liyarow Aadan Maalin Axmed Lankasow Siidkey oo ku mid ah ciyaarteyda gobolka Baay. Shalay meher dhawaynay ciyaarteydii oo kusoo tagay Shabeellaha Hoose oo ninka sooda trading Baydhabo oo inay iska diyaariyaan maamul goboleedka, insha Allah. May Mayna kuma tahayna ciyaarteydii sanadkii hore matalaasi walaragay bandhiguna sameynay iyo meeluuna hadeerni. Haddana trainingkii horkii kudulunga ka jaran rajadaana natii hor ku faylata. Mar walba ma rajayna insha Allah anti mar gobolkaana guul insha koobna insha Allah. Haddii ooda fiirada yani rajadii hore un lahayn itan mayb waa eedan shal duwanyin diyaariskuna na diyaariyahay waqtigana na geliyahay mayb waa tii hore haddii fiirada itan mayb waa difference gan dhahay. Tii hore walyara aalmindayni, laakiin hadda in muddo training ninsood haddana ciyaarteyda dhan meeloona niskasheeni meeloos ka haraysana rajadaana tii hore ku faylata insha Allah. Mayna rajayna intuuna koobshan.
Ciyaartoyda cusub oo nasiiban waalatay ini sanadkun laanxula tababarka waana nasiiban waaladan intiyo matalan gobolka Shabeellaha Hoose iyo weliba kuwa ramena dareenshoka eedan sida ciyaartoyda gobolka Baay iyo hanka dhawaayeen magaalada Baydhabo iyo weliba qaadadowka tababarsho diyaargarow oo ka dareera garoonka Doctor Ayub Stadium ee magaalada Baydhabo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Cabdixamiid Cabdiraxmaan Cismaan oo ka socda gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan degmada Awdheegle. Waxaan magaalada Baydhabo ugu imaanay ciyaartooy naga soo horeeyey oo matalayo iyagana xulka maamulka Koonfur Galbeed ee ku sugan magaalada Baydhabo. Iyagana waxaan rajaynaynaa insha Allah inaan si fiican training iyo tababarkan isku barano insha Allah. Sanadkan waxaa ka mid noqday ciyaaryahanada cusub ee nasiib ku yeeshay inay ka qayb galaan insha Allah. Waxaan rajaynaa insha Allah inaan ka qayb galo. Waxaan rajaynaa insha Allah inaan guuleysano insha Allah. Ciyaartooyda kale naga soo horeyseen waxaan rajaynaa inaan si fiican isu fahmi doono insha Allah. Insha Allah waxaan rajaynaynaa insha Allah inaan macnaa seasonkan aan noqono championka insha Allah. Dadaal badan aan bixino insha Allah, ciyaartooyda dhammaan dadaal ay bixiyaan si aan macnaa annaga aan u hanan macnaa darajada sare aan u gaarno insha Allah.
Waliba garoonka Baroonow ee magaalada Baydhabo sokow macallimiinta oo tababarka bixiyaan iyo ciyaartoyda oo tababarka aan ka lahayaan waliba hiraab kasta iyona salimada garoonka ka lahayana waxaana ku mid ah shacabka magaalada Baydhabo, gaar ahaan bahda sportiska oo iyona siyeeda aan garab suran dhiirigelin iyo weliba habshandhow la garab suran ciyaartoyda Koonfur Galbeed. Ibraahim Cusmaan Cabdi Ifo weliba uu mid yahay bahda sportiska deegaanada Koonfur Galbeed soo ka hadalo afka shacabka magaalada Baydhabo iyo weliba uu hiraab kasta haka ka lahay garoonkan si uu sii dhiirigeliyay ciyaartoydan diyaar garooba hayta hanti xulka Koonfur Galbeed ka matalan ciyaaro maamul goboleedyada oo ku dhihi doona sanadkan dhammaadii. Weliba uu sheegay hanti haddii warkala tara waayo iyo dhiirigelin iyo weliba habshandhow la garab suriyay ciyaartoyda maamulka Koonfur Galbeed.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anoo ee magacay Ibraahim Ismaan Cabdi oo ku tirsan macnaha taageerayaasha mase shacabka magaalada Baydhabo, Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo. Hadda may roogna garoonka Doctor Ayub Stadium. Meel roogna ciyaartoyti oo mana is diyaar gareeyaan oo manaha aalamiindahayan oo nin hiraab kasta macnaha meelin roogna oo diyaar garow fayli wadaan. Marka unina may hayla may bo garab mana una wala saasaan ka hayn may ba hayna taageero iyo marka niyad dhis iyo manaha iyo marka safayla dadaal badan soo been sidii sanadkiisa safayla ku fayla iyo kooyan iyo macnaha ka dhiirigeliyahan hiraab kasta bartimada surugna ciyaartoyta juhdi badan biyahan. Haddaba sidii hore ma waa aalimindo badan soo biyahan. Marka xaaladii xifradii hadda sidii aanu ka ogaynay macnaha hadda isbeddel badan ku iyo ku muuqda. Marka insha Allah anu may rajaynahan in ciyaartoyta macnaha dadaal fayl iyo muujiyaan ya rajayna. Dadka kale Koonfur Galbeed een macnaha ma in sheegane ini macnaha anu hadda meel dhisan surugna araga haytan oo macnaha garoonka tababarka ka biyahay oo waxyaabo badan macnaha ku dhimanta ilaa hadda macnaha dad oo macnaha ma aragahayn oo garoonkii kooy oo ciyaartoytii dhiirigeliyayta laha ku reeba dadka dhalinyarada ula saatay mise magaalada roogan mise taageerayaasha kumida mise ciyaartoytii hore kumida oo isbartiimada macnaha hadda roogan macnaha walan hayna kala oo hadda meelun ninka kooyna ma aragahayna heraabala geli. Marka inta surugna ciyaartoyta maanta taas ka diyaar gareeyahayaan, caalamiinta badan biyahayaan. Waa may baadihin ciyaartoyta naftarsha haddii macnaha moraalka lan dhiso oo is diyaar gareeyaan lan sheega macnaha in niyada lan dhiso macnaha ciyaartoyta naftarsha macnaha bedel badan macnaha ya suubiyayaan. Marka haddii ciyaartoyta macnaha lan garab istaagnayn oo meelo badan roogna waliyo marka may boo niyadis balan ka samayna may ba aragaasa in marka may ba meeliyada laku liidida oo macnaha laku jiifa. Markuu may lan baahan yahay dadka macnaha Koonfur Galbeed ku tirsan, khaasatan wali magaalada haddii rooga, dadka madaxda iyo dadka mas'uuliyiinta iyo dadka marka ganacsatada iyo kulli marka may lan ku baahan yahay in marka marba ciyaartoyta macnaha iyo dadaal badan muujiyaan oo isbartimadii macnaha kooyan aragaan ciyaartoy toliyo soo bihayaan dadaalkii soo bihayaan juhdigii macnaha iyo fiiriyaan. Marka ma er lahayay Marka insha Allah dadaalka mana in dadaal laka dara hortub dadaala jirtan dadka reer Koonfur Galbeed. Marka ma in sheegana insha Allah iyo intii diyaar garooban.
Ciyaartoyda xulka balooniga lugta maamulka Koonfur Galbeed ee sanadkii lahadhaafi bandhig fayle ka sameeyey ciyaarogii maamul goboleedyada oo magaalada Muqdisho ka qobsamay, welibana xiligaas hogaamiyayey Macalin Axmed Cabdiraxmaan Gidaamow oo hata rooga magaalada Baydhabo, saasaatownuus hogaamiyahaya tababarka ciyaartoyda. Macalin Gidaamow oo hata muddo bilooyin ee ka guda jira tababarka ciyaartoyda anka dareera magaalada Baydhabo yo weliba sheegay in isbedel wiin jira sanadkan. Hataba sadaaw dareenka iyo rajada tababara Gidaamow ee sanadkan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeyso waxaan salaamaha TV-ga iyo saaxiibkay Musharaf. Marka runtii waa sidaa ujeediin, macnaha waxaa la bilaabay tartankii oo maamul goboleedyada. Waxaa laga yaabaa bisha adiga 12aad. Marka diyaar garoowgii aan haynaa xulka Koonfur Galbeed. Runtii insha Allah sanadkan waxaan rajaynaynaa in wax badan oo sanadkii hore oo qaladaadkii hore aan rabnaa inaan saxno, hadduu Ilaahay kalaal noqdo. Bishii labaad oo ay tartankan tababar traininkan wax oo noo socdo. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa, hadduu Ilaahay kalaal noqdo, wax fiican in sanadkani aan ka keeni doono, hadduu Ilaahay kalaal noqdo, annagoo markaas kaashanayno ciyaartooyda iyo maamulka iyo shacabka Koonfur Galbeed. Meeshaan waxaa isu imaaday ciyaartooy runtii oo aad u tiro badan oo meel walba ka kala imaaday. Hadduu Ilaahay karaal noqdo, insha Allah waxaan rajaynaynaa sanadkan in wax badan aan qaban doono, hadduu Ilaahay karaal noqdo, insha Allah.
Ciyaartoyda shalay kooyan inta
Shalay ciyaartooy badan adiga waxay ka kala imaadeen gobolka adiga Shabeellada Hoose, Allah mustacaan, oo meelihiisa kala duwan sida adiga Awdheegle, Afgooye, Walweyn iyo adiga waxay ka kala imaadeen Baraawe. Marka waxaan rajaynaynaa, hadduu Ilaahay karaal noqdo, ciyaartooydaasi waxay qayb ka yihiin stateka oo maamulka Koonfur Galbeed. Waxaan rajaynaynaa wax badan sanadkii hore waxyaabo badan oo waxaan aragnay adiga oo haddii ahaa leedahay dhanka ciyaartooyda. Marka anagoo markaasi oo wixii oo shalay aan rabno inaan macnaha wax ka bedelno, ciyaartooy badan oo haddeertan adiga weli waxa wiigan hadda hadduu dhammaado, waxaan rabnaa, hadduu Ilaahay karaal noqdo, Xudur, ciyaartooy Xudur ka soo socota inay imaato, macallimiinaha aadayso oo Xudur tegayso, ayagana sidoo kale waxay ka qayb galayaan Koonfur Galbeed. Marka insha Allah hadduu Ilaahay karaal noqdo, adiga qaar kalaa dhiman. Marka waxaan rabnaa bishaan gudaheeda wixii ciyaartooy oo gobolada oo adiga macnaha Koonfur Galbeed oo ka tirsan ciyaartooydoodii oo markaas loo arkay inay sanadkan ay qayb ka noqon karaan oo tartankaas, waxaan rabnaa inaan isu keenno adiga ilaa dhowr ciyaartooy, ilaa 40, 50 ciyaartooy. Ugu dambeyntiina tirada laga rabo 25 ciyaartooy ilaa 30 ciyaartooy waaye. Waxaan rajeynaa marka 50 ciyaartooy markay meel ay isu imaato oo selection laga sameeyo, waxaa kasoo baxayso tirada saxda ah. Ayaga dhan ma wada noqonayaan, laakiin haddana waxaan rajaynaynaa, hadduu Ilaahay karaal noqdo, tiradii markaasi loo arko oo guddi farsamo iyo macallimiintii wax walbo tirada intay isku arkaan markaas in ay macnaha ay difaaci karto South West. Waxaan rajaynaynaa inaan isu keenno, hadduu Ilaahay karaal noqdo.
Ciyaartoyda matalaasa xulka Koonfur Galbeed ee magaalada Baydhabo ka qaadahayaan tababarsho iyo weliba inaska jarana ciyaartoy sanadoogii lahadhaafi ha ku muuqdi shaxda xulka iyo haano sanadkan laha kaxuli xirfadiyo oo rajadiyo eeteentiyo ha ku muuqdaan tababarka iyo shaxda isboortis ee Koonfur Galbeed. Gobolka Shabeellaha Hoose iyo gobolka Baaya hata ciyaartoydiyo weliba roogana magaalada Baydhabo, welibana la filahaya inti Baydhabo dhowaan hadeeraan ciyaartoy matalaasa gobolka Bakool. Kureedna tiro badan oo ciyaartoy iyo tababarka kashal heri doonaan muddo 4 bilood eh. Welibanaanka dambeyntii tababaraga xulka Koonfur Galbeed uusa Saaro doona shax ciyaartoy ee oo ka kooban 20 ilaa ma ciyaaryahan oo laha ka xulo doona xirfadyo iyo bandhijo si markaasi lan hela ciyaartoy xirfadaysan oo adag, waana guul imaga kusheeno koran ciyaaro maamul goboleedyada ee dhammaadka sanadkan qobsamo doonaan. Firsadayaal, barnaamijkii sboortiska oona sigaaranka fiiriyaana diyaargarowga iyo tababarka ciyaartoyda horka Koonfur. Firsadayaal, meelkastoo isin roogtaan waliba, fiirsadayaal, barnaamijkii gaarka hay ee sboortiska oona ka fiiriyaan diyaargarowga iyo weliba tababarka xulka ciyaartoyda Koonfur Galbeed yaantaa ka gabagabeyaana. Barnaamijkan oo Cabdinaasir Musharaf ayaa sin diyaariya waana tasin kula dareersiyay. Weliba dhinaga farsamadii kaamirada baan kuma hadnagay saaxiibaday Sidaali Muuse Maxamed Ateera iyo weliba Injineer Axmed Buule. Tan iyo kulanto damba, nabadgelyo.